Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu dhashay Maxamed Cali Janaax 25-kii Diseembar sanadkii 1876-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Karaaji, wuxuuna ka dhashay qoys caan ku ah ganacsiga. Waxbarashadiisii hore wuxuu ku qaatay madraso islaami ah, kadibna wuxuu u wareegay iskuul ay iska lahaayeen qolo kiristaan ah. Sanadkii 1893-dii ayuu ku biiray kulliyadda Lincoln si uu u barto qaanuunka, wuxuuna noqday ardaygii ugu yaraa oo Hindi ah oo ka qalin jibiyey kulliyaddaasi. Isla markii uu ka soo baxay kulliyadda qaanuunka wuxuu noqday qareen. 3 sano kadibna wuxuu noqday abukaataha ugu caansan magaalada Karaaji, wuxuuna la soo baxay karti iyo geesinimo xoog leh. Sanadkii 1905-tii ayuu Maxamed Cali Janaax saaxada siyaasadda si rasmi ah u soo galay, wuxuuna ku biiray xisbiga lagu magacaabo Hindiya National Congress. Waxyar kadibna wuxuu u safray dalka Ingiriiska, isagoo gumaystay Ingiriiska ka codsaday in dalweynaha Hindiya la siiyo madax bannaani buuxda. Sanad kadibna wuxuu ku soo laabtay gudaha dalkiisa Hindiya, wuxuuna sekarteer u noqday guddoomiyihii xisbiga Hindiya National Congress. Sanadkii 1906-dii Janaax wuxuu khudbad xiise leh islamarkaana dareenka dadweynaha Hindiya kor u qaaday ka jeediyey magaalada Kolkata, wuxuuna ugu baaqay shacabka Hindiya in ay xorriyaddooda u halgamaan. Wuxuu sanadkii 1910-kii Maxamed Cali Janaax xubin ka noqday golaha sharci dejinta ee cusub. Codkiisana wuxuu ahaa mid uu ku dalbanayo xorriyadda dalka Hindiya, wuxuuna ugu baaqi jiray dhammaan kooxaha Hindiya in ay u midoobaan sidii ay isaga qaadi lahaayeen dulmiga gumaystaha Ingiriiska. Sannado badan oo xubin ka ahaa Janaax xisbiga Hindiya National Congress, aakhirkii wuxuu go'aansaday inuu ka baxo islamarkaana aas-aaso xisbi kale oo ay ku midaysan yihiin muslimiinta Hindiya, asigana madax ka noqdo, waana uu ku guulaystay samaynta xisbigaasi. Janaax iyo xisbigiisii cusbaay waxay soo saareen sanadkii 1929-kii bayaan ka kooban 14 qodob. Bayaankaasi waxay ku dalbadeen in golaha sharci dejinta laga siiyo saddex meelood meel. Sidoo kalena waxay codsadeen in golaha soo saaro xeerar ilaalinayo xuquuqda dadka muslimiinta ah. Sanadkii 1940-kii ayuu ururka ay ku midaysan yihiin muslimiinta Hindiya shir ku qabsadeen magaalada Lahore, waxayna ku baaqeen in dhulka jasiirad eekaha Hindiya laba dowladood loo qeybiyo, Hindiya iyo Bakistan, oo qof kastoo Hindi muslim ah oo u soo guuro dhanka Bakistan. Janaax ayaa qoraal dheer u diray Gandi sanadkii 1944-tii, wuxuuna u sheegay in dadka muslimiinta ah aysan ku dhex noolaan karin badweyn Hinduus ah. Sidaa daraaddeed uu go'aansaday Maxamed Cali Janaax in uu dhiso dowlad muslimiinta Hindiya iska leeyihiin oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan. Baaqaas oo u diray Janaax Mahatma Gandi wuxuu muslimiinta Hindiya ka helay aqbalaad weyn. Dhanka kale, gumaystihii Ingiriiska wuu taageeray kala go'a Hindiya. Janaax ayaa iclaamiyey 14-kii Agosto sanadkii 1947-dii in ay samaysantay dowlad islaami ah oo lagu magacaabo Bakistan. Isla sanadkiiba waxaa qarxay dagaal kaa oo labada dowladood midba mid kale ay ku doonaysay in ay gobolka Kashmiir dhinaceeda soo maro. Dagaalkaa wuxuu bilowday kadib markii xaakimkii Hinduusiga ahaa ee maamuligii Kashmiir uu ku dhawaaqay in Kashmiir ka mid tahay dalweynaha Hindiya. Siyaasiyiin badan ayaa ku eedeeyay Maxamed Cali Janaax dhibaatada ka taagan dhulka jasiirad ekaha ee Hindiya, waxayna sheegaan in laga fiicnay kala go'a Hindiya. Qaar kalena waxay ku tilmaamaan Maxamed Cali Janaax in uu ahaa nin geesi ah oo waxweyn u qabtay muslimiinta ku dhibaneyd jasiirad ekaha Hindiya. Wuxuu dhintay Maxamed Cali Janaax dowladda Bakistan oo jirta hal sano, oo wuxuu dhintay bishii Seteembar sanadkii 1948-dii, wuxuuna ku dhintay da'da ah 72 sano.